Waa 11-ka Juun sanadka 2026. Qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in si lamid ah wixii ka dhacay Venezuela uu ku samayn doono wadanka Iiraan, islamarkaana uu la wareegi doono jasiiradaha muhiimka ah. Haddaba Trump ilaa iyo hadda miyaanu cashir ka baran dagaaladii muddada dheer uu la galay wadanka Iiraan? Halkeena ku dambeeyeen wadaxaajoodyadii u dhexeeya labada dhinac? Si gaar ayaan u faallayn doonaa qodobkaasi oo aan u lafaguri doonaa caawa. Dhinaca kale, wasiirka ama xogayaha maaliyadda ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in khasaare kasta oo kasoo gaaro wadanka Maraykanka dagaalka ay kula jiraan Iiraan ay ka magdhowi doonaan lacagaha dunida uga xayiran Tehraan. Arrintan oo u muuqanaysa in Trump iyo dowladdiisu ay qaadan karaan tillaabooyin kale oo aad u culus. Dunida ayaa aad uga walaacaysa xirnaanshiyaha Marinka Hormuz, waxaana sidoo kale walwalka kor usii qaaday hadalka ka soo baxay dowladda Iiraan maanta ee ku aadan in guud ahaanba marinkaasi albaabada isugu laabeen, tan oo lagu tilmaamayo in xiisadu ay kasii darayso marka la eego sida ay hadda wax u socdaan. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in xal lagama maarmaan uu yahay dagaalka. Trump ayay ugu baaqeen inuu colaada joojiyo, islamarkaana uu dib ugu laabto miiska wadaxaajoodka. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe, waxaana ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu ay bilaabayaan hadda feejignaan aad u culus kadib markii Trump uu ku dhawaaqay caawa in uu samayn doono duqayn dhulgariir ah oo ka duwan kii maalmihii ugu dambeeyay ay samaynayeen. Haddaba gobolka Bariga Dhexe xaggee u socdaa? Hadalka Trumpna sidee loo macnayn karaa? Faaqidadan gaarka ah ayaan intaas isugu kaaxiri doonaa iyo warar kale oo dheeraada. Kusoo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Oo mahadsantihiin. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump ee dagaalka kula jira dowladda Iiraan ayaa caawa ku dhawaaqay in uu doonayo in xaaladda wadanka Iiraan uu u ekaysiiyo tii wadanka Venezuela, oo lagu xasuustay in habeen madow uu kasoo qaatay hogaankii wadankaasi ugu sarreeyey Nicolas Maduro, islamarkaana uu ku xiray mid ka mid a jeelasha wadankaasi Maraykanka, isagoo ah maxbuus eedaysana ah isaga iyo xaaskiisaba. Haddaba dagaalka ka socda wadanka Iiraan oo aad uga duwanaa kii Venezuela ayaa haatan waxa uu ku dhawaaqaya Trump in ay wax weyn isbedeleen marka la eego xiisada taagan iyo sida ay wax u soconayaan. Trump dhinaca kale waxa uu baadigoob ugu jiraa sida uu u heli lahaa jasiiradda Kharj oo ka mid ah jasiiradaha ugu wax soo saarka badan wadankaasi, islamarkaana laga dhoofiyo shidaalka wadanka Iiraan. Trump waxa uu aaminsan yahay jasiiradaasi haddii uu gacanta ku dhigo in 70% kheyraadka shidaalka wadanka Iiraan uu gacanta ku dhigi doono. Hase haatee dadka qaar iyo khubaradu waxay caawa isweydiinayaan: Trump waxa uu doonaya xal u helidda arrimaha nuclearka Iiraan, mase waxa uu daba socday baadikoobka hantida iyo shidaalka dowladdaasi ay leedahay? Hase haatee ilaa iyo hadda maxaa iska bedelay hogaanka sare ee dowladda Iiraan? Telefishinka Aljaziira ayaa qoraya: madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa ku hanjabay in ciidamada Maraykanku ay habeenkii Khamiista qaadayaan duqeymo aad u xoogan oo ka dhana Iiraan, isagoo sheegay in Washington ay mustaqbalka doonayso in ay gacanta ku dhigto xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka iyo gaaska dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in hadalkan uu ku qoray bartiisa Truth Social, isagoo sheegay in Iiraan ay lumisay kalsooni kasta oo Iiraan ay ka qabeen Maraykanka, islamarkaana ay burburiyeen nidaamyada difaaca oo ay ku jiraan awoodda ciidanka badda, nidaamyada raadaarada lagu sahmiyo diyaaradaha iyo kahortaga diyaaradaha cadowga ee soo galay gudaha wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qorsheynaya, waa sida uu yaray, inuu la wareego goobaha ugu muhiimsan ee shidaalka Iiraan oo ay ka mid tahay jasiiradda gaarka ah ee Kharj, isagoo ku dooday in tallaabadan ay ka mid noqon doonto siyaasadda uu sheegay in Maraykanka uu ugu dhaqmay, baa layidhi, sidii uu u dhigay wadanka Venezuela. Hase haatee ilaalada jamhuuriyaddu waxa ay ganafka ku dhufanayaan sheegasho kasta oo Trump iyo dowladiisu ay daba socdaan. Hanjabaadan ayaa timid kadib markii mas-uuliyiin Iiraan ay sheegeen in heshiiska xabad joojinta ee lagu dhawaaqay bishii Abril uu noqday mid aan macno badan lahayn, iyadoo xiisadda hadda ay u muuqatay inay lugaha la sii galayso xaaladaan la saadaalin karin. Waraysi uu siiyey telefishinka Maraykan ee ku dhow Aqalka Cad ee Fox News, Trump waxa uu sheegay in uu door bidayo in aan la beegsan, buu yidhi, kaabayaasha rayidka sida buundooyinka iyo xarumaha korontada, inkastoo uu tilmaamay in weerarada Maraykanka ay sii xoojin doonaan maalmaha soo socda. Waxaan door bidayaa in aan si toos ah dalkaasi u faragelino oo la sameeyo baacsi xoog leh oo lagu dhibaataynayo dowladda Iiraan haddii aanay aqbalin, buu yidhi, Trump iyo dowladdiisa inay isku dhiibaan.
Xogayaha maaliyadda wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in khasaare kasta oo dagaalka ka soo gaara dowladda Maraykanka iyo agabka uga burbura ay ka magdhowi doonaan lacagta dowladda Iiraan uga xayiran caalamka ee gaaraysa malaayiinka dollar. Marka la fiiriyo isbedelada dowladda Maraykanka ku yimid siyaasadeeda argoosiga ah, waxay u muuqanaysaa inay khasaarooyin xoog la kala kulmaysa dagaalkaasi, iyadoo dhinaca kale warar soo baxaya ay tilmaamayeen maanta in khasaare uu soo gaaray ilaa iyo saddex saldhig oo ku yaalay wadamada Baxrayn, Kuwait iyo wadanka Jordan oo ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu ay si weyn u duqeeyeen waa Iiraane. Xogayaha maaliyadda wadanka Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka qaadi doonto hantida Iiraan magdhowga khasaaraha ka dhasha weerarada Tehraan ay ku qaado xulufada Washington ee dalalka Khaliijka, sida lagu tilmaamay war ka soo baxay goordhow ninkaasi xogayaha. Qoraalka uu ku daabacay bartiisa X, Bessent ayaa sheegay in waxyeelo kasta oo Iiraan ay u geysato xulufada Maraykanka ee gobolka Khaliijku laga bixin doono lacagaha iyo hantida ay ka heli lahayd dowladda Maraykanka ee caalamka lagu xayiray. Waxaana uu sidoo kale sheegay in khidmadaha amaba qarashaadka la xiriira arrimaha muhiimka ah ee gobolka, gaar ahaan marin biyoodyada Khaliijka, lagu dabooli doono baa layidhi lacagaha laga soo saaro xisaabaadka dowladda Iiraan akawnadeeda ku jira. Bessent ayaa ka digay weerarada dheeraadka Iiraan ay ka fuliso gobolka inay keeni karaan dhaqaalahooda in ay ka dareemaan oo ay saameyn weyn ku yeelan doonaan guud ahaanba caalamka. Iyadoo dowladda Maraykanku ay u muuqatay inay si dadban u qiranayso khasaaraha ka soo gaaraya dagaalka gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay saameyn ku yeelanayaan tillaabooyinka ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay qaadayaan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in caalamku uu haatan wajahayo qalqal xoog leh kadib markii ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan in guud ahaanba albaabka loo laabay oo aanu jiri doonin wax markaba oo halkaasi isticmaalaya marinka istaraatiijiga ee Hormus oo 20% qolqolka ganacsiga iyo tamarta adduunku ay maraan. Hadalkan ayaa waxaa ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka waxa uu noqday mid suuqyada caalamka si gaara u taabanaya, gaar ahaan wadamada ku hormaray warshadaha ee G7 loo yaqaano oo ay ka mid yihiin inta badan dalalka Yurub iyo Maraykanka. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa si rasmiya u shaaciyay in marinka istaraatiijiga ee Hormus ay gebi ahaanba xireen ogeysiis dambe ilaa inta laga soo sheegaya furitaankiisa, iyadoo maraakiibta ku dhowaanaysa lagu tilmaamay in ay la shaqaynayaan cadowga, sidaasi darteedna dowladda Iiraan ay qaadi doonto tillaabooyin lagu baacsanayo. Bayaan ay daabacday wakaalada wararka ayaa waxaa lagu sheegay Iiraan in tani ay la xiriirto sida Iiraan ay uga feejigan tahay dhibaatooyinka ka soo gaaraya dagaalka oo aanay u dulqaadan karin. Soo dhawaanshaha marinka Hormus, maraakiibta timaada halkaasi waxaa loo diiwaan gelin doonaa sida maraakiib soo duushay oo kale, waxaana laga qaadi doonaa tillaabooyin culus, ayaa lagu yidhi warkan. Maraakiibtan ayaa waxa ay haatan dareemayaan qalqal xoog leh, iyadoo hadalkan markii uu soo baxay isbeddel laga dareemay suuqa saamiyada ee adduunka. Ciidamada taliska dhexe ee Iiraan ee Khaatam al Anbiya la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi maraakiibta waa la toogan doonaa, waxaana burburin doona ciidamadeenna, sida warkooda ka muuqanaysa. Goor hore oo Khamiistii ah, xarunta taliska militariga dhexe ee dowladda Iiraan ee Khaatam al Anbiya oo maamula howlgallada isku dhafka ah ee ciidanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in xiritaanka Hormus dhammaan noocyada maraakiibtu ay ku jiraan kuwa shaqaalaha qaada iyo kuwa shidaalka isticmaala iyo kuwa xamuulka daabulaba la weerari doono, taasoo dowladda Iiraan ay ku tilmaantay inay taasi noqon doonto mid aan la dheelsan karin. Weerar gantaalo ah ayay dowladda Iiraan maanta ku qaaday qaybo kala duwan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, waxaana hadda muuqanaya in isbedelada soconaya guud ahaantiiba ay saameyntoodu aad u adag tahay. Iyadoo dowladda Iiraan ay kasoo baxaysa hanjabaadahaasi, Trumpna caawa uu ballan qaaday duqayn iyo weerar cusub, haddana xafiiska arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub ayaa ku tilmaamaya in la gaaray waqtigii colaadda xal diblomaasiyadeed loo bedeli lahaa, si dunida aanay u noqon mid isdul saaran oo mushkiladahan u wada dabran. Madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa sheegtay in ay wadahadal la yeelatay wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji si ay uga wada hadlaan, baa layidhi, xiisada sii kordhaysa ee gobolka iyo mustaqbalka wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka. Kallas ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen weeraradii iyo iska horimaadyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale fursadaha lagu sii wadi karo wadaxaajoodyada diblomaasiga ah.
Mas-uuliyiinta Midowda Yurub ayaa carabka ku adkeeyey in dib u bilaabidda weerarka lagu beegsanayo dalalka Khaliijka iyo kaabayaasha muhiimka ah ay tahay mid aan la aqbali karin oo walaac weyn ku haysa. Waxay ka digtay in dagaal buuxa oo mar kale ka qarxa gobolka Bariga Dhexe uu keeni karo khasaaro ballaaran oo saameyn ku yeelanaya suuqyada caalamka iyo weliba kan tamarta ee adduunka. Kallas ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday dhammaan dhinacyada in ay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodka, iyadoo fariin loo diray madaxweynaha dalka Maraykanka lagu yidhi in haba yaraatee Washington aanay wax goola ka gaari karin dagaaladaasi oo dib xaaladda loogu soo celiyo miiska wadaxaajoodka. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda xiisada Bariga Dhexe ka alusan. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waraysiyo, macluumaad iyo sheekooyin kale oo la xiriira dhacdooyinkan isi soo taraya ee gobolka iyo weliba waxa uu Trump samayn doona ayaan ku eegi doonaa muuqaalada soo socda ee kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadiino.